Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cabdiraxmaan ayaa loo doortay guddoomiyaha cusub ee dalladda bulshada rayidka ee Buunsa, halka guddoomiye ku-xigeen loo doortay Caaqil Mursal Maxamuud Cabdi. Doorasho wakhti badan qaadatay oo ka dhacday xarunta BDRC ee magaalada Garowe. Guddoomiyaha cusub ee Buunsa iyo ku-xigeenkiisa ayaa ka hadlay hoggaanka cusub ee loo doortay iyo inay 3da sane ee soo socota ay gardaadiyaan bulshada rayidka ee Buunsa.
Runtii doorasho xalaal ah oo wanaagsan baa dhacday, waanad ku mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Naciimo, waa gabadhaydii. Aada iyo aad bay runtii, waa qof aniga ehelkayga ah oo dhow, dhibi ma jirto. Inantaydii hore u ahayd haddana way ahaanaysaa, waana ku mahadsan tahay. Insha Allahu tartankeeda way mudnaydba inaan u daayo sida runtaa, laakiin shaqadaa la rabaa in insha Allahu la qabto. Waxaan kaloo halka kaftan ka oranayaa, dee aniga saxaafaddaad, annaga iyo saxaafaddaad dagaalamayna. Saxaafaddu marka waxa way saaxiib baan nahay. Hadda campaignka waa laga soo baxay, sawirrada iyo dhammaan waxaad ka qaban lahaydeen baqabta, awalna saaxiib baynu nahay. Waana ku mahadsantihiin inaad campaignka wadaan, taana waad ku mahadsantihiin. Aad iyo aad baan idin mahadinayaa insha Allahu.
Soo idil waa guul reer Puntland ay gaareen, waa guul lagu dayan karo insha Allahu tacaala, oo election walba iyo doorasho walba iyo dad walba oo wada shaqayn kara ay ku dayan karaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saaxiibaday kale oo tartamay. Hadda koofiyaddii waa sigatayoo waxa weeye waa la iska laalaadshay. Marka koofiyadahaas in la sigi karo oo laga adkaan karo waa inay ogaadaan. Niciimo runtii aad bay u dadaashay, waan u hambalyeelaynaa Niciimo, waad guulaysatay. Sidoo kale tiimka nala shaqaynaya aad ka mid tahay. Dhammaanna waxaan ballan qaadaynaa, anoo ku hadlaya magaca Bunsa, inta ka tirsan oo doorashada gashay iyo inta waxa weeye odayaasha ah oo guddoomiye Faysal iyo waxa weeye saaxiibkay Nuur Shir waa maqan yahay, Saadiq Axmed Biixi, intaasoo idil waxay noqon doonaan tiim nala shaqeeya. Waa wada guulaysanay, hambalyaan leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada Bunsa.
Ugu dambeyntii, musharaxiintii laga guulaystay oo warbaahinta la hadlay ayaa dhigooda ka warramay dareenkooda.
Waana aqbalay wax walba halkaa ka soo baxay, waana mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa bahda warbaahinta, saaxiibaday oo maanta, maxaan ku rahdaa, si gaara ii buunbuuninaya oo guusheeda jeclaa, oo halkan, maxaan ku rahdaa, mikrofoonada la taagan iyo kamaradaha oo adduunyadoo dhan la socodsiinaya. Markaan ka dareemo caalamka sida fariimaha ay noogu soo dhacayaan. Mar kale mahadsanidin, garab wanaagsan.
Waa dhammaantiinna waa idiin mahad celinayaa. Waxaan isleeyahay saaxiibadii kula shaqeeyay haddaa is dhahda qof qof xusaan maa qof ka tagtaa. Dhammaantiin saaxiib yaal waa mahadsantihiin. Allah idin sharfo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ugu faraxsanahay shaqada siday u dhacday, nadiifka u dhacday, sidii maaragtay kalsoonida ahayd ee u dhacday. Natiijadaasna waa aqbalay. Waxaan kaloo soo jeedinayaa, u mahad celinayaa GA-da, qofkii doortay cod siiyey iyo mid aan siinba, labadaba waa u mahad celinaya. Waxa weeye waxaan waxay ahayd wax taariikhiya, waxay ahayd wax taariikhiya oo kudayasho mudan. Doorashadii maanta halkan ka dhacday waa dadaalay, waa dadaalay, laakiin dee waxa weeye walaalkay Cabdiraxmaan Cabdirasaaq ayay guusha raacday.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.